Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: gebi ahaanbaa waxaa Geeska Afrika si weyn u gelgelay oo xaalad maaragtay weji kale ama jahawareer badan geliya aqoonsigii Somaliland. Waxaa isa soo taraya baaqyada, hanjabaadda iyo handadaadda iyo duulaanka wata ee aqoonsiga Somaliland sidii maaragtay gebi ahaanba hakad weyn loo gelin lahaa ama looga hortegi lahaa ayaa soo baxaya. Somaliland weli waxay waddaa maaragtay aamusnaanteedii ahayd inay hawsheeda hoos u dhammaysato, laakiin wax ayna Somaliland ogeyn baa jira oo aad iyo aad u culus. Afhayeenka Xuutiyiinta wuxuu yidhi: waqooyiga Soomaaliya waxa ka soo socda wax aan sii dhowran doonna ma ah, wax aan sii dhowran doonna ma aha, buu yidhi. Madaxda iyo dadka halkaa ku suganna waxaan u sheegaynaa inay ka waantoomaan waddada ay hayaan. Waxaa laga baqayaa in waqooyiga, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo magaalooyin kaleete, inay nimankani si weyn ugu harqiyaan dee agaabtii ay haysteen ee gantaalada noocyadooda kala duwana balastikada. Sidoo kale Midowda Afrika iyo dhammaan hay-adaha taageera si deg dega waxay u codsadeen in loo joojiyo lagana soo saaro cod Afrika oo dhan ah oo ah inuu barnaamijkaas Afrika ka shaqayn karin, Africa oo dhanna uu dhibaato ku yahay aqoonsiga Somaliland, inuu ku yahay dal dambe oo qaaradda Afrika inaan la aqoonsanin, in qaraar iyo sharci laga soo saaro. Ayadana waa mid dhibaato ku noqon doonta maamulka Somaliland. Sidoo kale beelaha Samaroon iyo Ciise weli xiisadoodu way taagan tahay. Maamulka Somaliland inay dejiyaan bay isku dayayaan. Dhaqaalo badan, golo wasiiro, dhaqan iyo wax badan baa la isticmaalayaa, laakiin marba meel bay ka furanaysaa. Ciise iyo Samaroon waa meesha ay ugu cabsi badan yihiin Somaliland in laga soo galo. Waa gobol istaraatiiji ah, waa goobaha sida weyn loogu gorgortamayo dekadda Saylac, Lughayo iyo deegaanadaas. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynaynaa Somaliland khatarta ay wajahayso. Somaliland mid hay dambaysta laban saddex khatarood bay Somaliland wajahaysaa. Midda Samaroonka iyo Ciisa dhinaca waan u dambayn, iyo Jabuuti ayadana iyo Soomaaliya oo dhinaca hay dambeeyaan. Waxaan ku horeynayaa qodobka afhayeenka Xuutiyiintu soo saaray oo yidhi: waxaa socda waan u jeednaa, buu yidhi. Hadday dadka Somaliland ay khaladaadka dhacaya ay iska qaban waayaan, buu yidhi, waxaanu ku harqin doonaa wax ayna dhagahoodu weligood maqal, indhahooduna weligood arag ayaan ku harqin doonaa, buu yidhi, oo ka dhigan inaan hubka ee maaragtay dee gantaalada meelaha fofog wax ka bambeeya inaan ku garaaci doono deegaanadaas. Hawshu way adag tahay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro uma cadda waxaasi. Cabdiraxmaan Ciro inuu wax la duqeeyo iyo wax la baabi'iyo iyo naftiisu khatar gasho iyo Somaliland jiritaankeedu khatar galo, asagu waxba ma arka. Aqoonsi bay kaga dhigantay odayga, aqoonsi bay kaga dhigtay iyo hadalhayn iyo Cabdiraxmaan Ciro kaga dhigantay. Laakiin shacabka Somaliland goorta ay dhihi doonaan hawshani ma aqbalayno, kolley waa markay indhooda wax ku arkaan maan malayn. Qolada Yemeniyiintana in dabada laga soo riixa baad moodaa oo qudhigooda indhaha xaggan loo soo jeediyey, fariimuhu ay soo daba dhacayaan iyagoo baahinaya muuqaallo meelo badan ay ka sameeyeen howlgalladaasi, sida ay ugu guulaysteen oo maarata ay uga fuliyeen weerara noocaas. Waana cabsida ugu weyn ee dadkana waqooyi maanta ay dareemayaan, oo goorta indhahooda ay wax ku arkaan qudhigooda ay hadli doonaan, maadaama hadda aqoonsigu wax weyn agtooda ka yahay, laakiin dhibaatada ka dhalanaysa ayna weli arkin. Sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waddada keliya u furan markii dhinac walba laga eegay waxay noqonaysaa colaad, dagaal.
Waddo kale u furan male. Diblomaasiyadda haddii la dhaho, diblomaasiyaddu waxaa ka dhib badan oo ka hor imanaya meeshiiba haddii hub khatara la geeyo ka hor, oo khatar ku ah jiritaanka dalka, khatar ku ah oo hadhow adig dhibaato lagugu soo celin karo. Haddii diblomaasiyaddii iyo aqoonsigiiba la joojiyo, dowladahu adduunku uu joojiyo aqoonsigii, qoladii aqoonsatana weli ay saldhigyo iyo hub ku daldalayso, dee Soomaaliya uu khatar ku yahay. Meeshaasi ururaa ka dallaaci kara dagaalyahana ah, oo kadib markay nimankaasi ay iyaguna ay weeraraan, dagaaladaasi ay ku saameynayaan, Soomaaliya ay saameynayaan. Marka Soomaaliya si aan meesha hub iyo adduun kale usoo gaadhin oon indho kale aan isku arkin ama aan lasku dagaalinba. Tusaale ahaan, hadday Yeman soo weerarto oo Xuutiin ay soo weeraraan, dad Soomaaliyeed baa la dhibaataynaya. Dowladda Somalia intaan intaasi dhicin waa inay barnaamijka soo afjarto, waa inay noqoto goobtani goob aan ammaan ahayn oon cidna soo degi karin, cidnana ayna wax ka samaysan karin. Ayadan waxaa leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya labadaa duulaan baa u furan, oo ah inay Somaliland ciidan ku galaan ama beelaha Samaroon iyo Ciise la isticmaalo oo Somalilantu ay noqoto mid maaragtay fawdo ah. Laakiin diblomaasiyaddu wax macno weyn ma soo kordhinayso. Waxa la geynaya meesha iyo khatarta ka imanaysa ayaa ka daran, iyo caalamka hubkoogana lagu tijaabin doono ayaa ka dhibaato badan. Sidoo kale Samaroon iyo Ciise hawshoodii weli way taagan tahay. Ugaasiyadii waxay leeyihiin Somaliland heshiisiinna way wadaa, isku dirra way wadaa. Horta wax hubka dhigisoo lagu sameeyey male labada beelood, laakiin Somaliland inay colaadii hakisa isku dayeysaa. Dhaqaalo badan bay bixinayaan baa layidhi, oo kuwa dagaalka hogaaminaya, dhalinyarada, odayaashii dhaqankii, dhammaan dhaqaalo la siinayo oo laleeyahay da'yarta dagaalka ka hor istaaga. Laakiin Ciise waxay dhaheen annagu sidanaduba colaadda waan ku dararaa, nabaddana awooddanada ku nusqaanta. Waa sidii Ciise u dhaheen, afhayeenkooda uu yidhi. Ciise wuxuu yidhi colaad la'aan maba muuqdaba, colaadda annaga ku muuqanaa kuleyn. Ma garanayo ma dhanka siyaasadda ay ka nusqaamaan oo colaaddaa unbaa shanqadhooda la maqlaa. Marka waxay dhaheen Ciisihii dagaalka ayay noogu baxdaa ee dagaalka yaan la joojin. Inkastoo kuwa gudaha jooga la sheegay hadda Somaliland qaybo ka mid ah inay xidhiir wanaagsan ay la samaynayso oo ay ku dayeysa inayna dagaalkaasi qayb ka noqonin. Sidoo kale Midowda Africa maalimada berri ayna fadhiistaan baa la rajeyn, laakiin qaraar baa soo baxay durba ka soo hormaray oo golaha xogayaashu ay soo saareen, ay dhammaan ay baahiyeen. Waxaa la soo wadaa qaraar guud ahaan Midowda Africa, qaaradda Africa madaxdeeda ay ku wada saxeexan yihiin, oo ah Africa inaan dal kale uun kusoo kordhi karin. Africa xeerarkii horey dhigatay inuu ka hor imanayo aqoonsiga Somaliland, in dal kasta oo qaaradda Africa uu dhaho xidhiirhkii aan la lahaa ree hebel haddii ay barnaamijka ka laaban waayan nusqaan baa ku imanaysa, oo idinku ama Somaliland doorta ama qaaradda Africa doorta, labadaa midun, ama Somaliland doorta ama qaaradda Africa doorta. Halkaas in la mariyay bahasha la istaajiyey waa arrin aad u wanaagsan, in halkaa laga istaago oo Africa loo sameeyo shuruuc adag oon laisku xadgudbi karin. Waa arrin de dal walba in lagu xadgudbo yaa laga hortegaya. Itoobiya oo aada looga baqayay iyo Morocco oo la sheegay labada dal ee Somaliland aada xidhiirka ula leh, labadiiba qaaradda Africa afka kaga istaagtay oo ka awood badatay. Waxaana la rajeynayaa arrintaas inay wax badan wax ka tari doonto waxyaabaha soconaya. Waxaana rajeynaynaa Soomaalidu inay guulaysato, cadowgeedana uu jabo. Xeere barnaamijka inta ayaan kusoo koobaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.